Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa booqday dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay lala beegsaday dhalinyaradii loo qorayay ciidamada ee ka dhacay afaafka hore ee xerada Nacnaca. Ra'iisul Wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhalinyaradan iyadoo ay uga warbixiyeen xaaladooda dhakhaatiirta dabiibeysa, isagoona xaqiijiyay in dowladdu ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ku wehelinayay kormeerka Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay dhaawacyadu soo gaareen ay u muujiyeen Ra'iisul Wasaaraha sida ay uga go'an tahay in ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan.
Wuxuu booqasho ku tagay Isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhalinyaro maanta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar u ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhalinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra'iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhalinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah, waxaana ra'iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhalinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhalinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo isbitaalka iyo maamulkana. Ra'iisul wasaaraha wuxuu faray in dhalinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhalinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga safeyno oo uga saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra'iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhalinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhalinyaradaada ka dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono, ciidankaas oo difaaci doono qarannimadiisa iyo gobonnimadiisa. Waana salaamantiin.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.